Shirka Ururshe ayaa guuliya isafgarad nabadgelyo kusoo gabagaboobay. Shirweynahan oo mideeya beel ka mida beelaha dega galbeedka Ceelafweyn gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Laasgalool, ayaa waxaa xidhitaankiisa kasoo qayb galay ergooyin aad u tiro badan oo iskaga yimid daafaha gobolka Sanaag. Waxaana ergooyinkaasi iskugu jiraan madax dhaqameed, mas-uuliyiin maamulka degmada iyo weliba saraakiisha ciidamada qaranka. Ayaa waxaa halkaasi qodobadii shirka ka akhriyey afhayeenka shirka Faysal Aadan iyo weliba qaar ka mida madax dhaqameedka reerka.
Beelweynta Axmed Faarax waxay go'aan ku shirweynaha Ururshe in ay dhammaan beelaha deriska ah ee gobolka Sanaag nabadgelyo kula noolaato, waxayna soo dhoweynaysaa nabadgelyada laga wado degmada Ceelafweyn ee Bahoyay Darays. Lamber 2, beesha Axmed Faarax waxay isla garatay in xasuuqii ka dhacay degmada Ceelafweyn ee lagu laayay hablaha beesha Axmed Faarax in loo raaco go'aankii ay soo saareen guurtida, culimaaudiinka, ergadii ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u soo xishay arrintaas ee ahaa in ciddii wax dishayna keento gacankudhiiglihii, ciddii laga dilayna ay sugto inta la keenayo gacankudhiiglaha. Beelweynta Axmed Faarax waxay ku midoobeen magtii guud, iyaga oo muddo dheer aan lahayn midnimo mageed. Beelweynta Axmed Faarax waxay taageero buuxdo u muujinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee la doortay, xukuumaddiisa, ciidanka qalabka sida ee difaaca qaranka. Beelweynta Axmed Faarax waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqaysaa in ay ka hesho horumarkii iyo saamigii ay ku xaqa ugu lahaayeen.
Anoo ku hadlaya magaca beesha Axmed Faarax iyo magaca shirguddoonkaba, inaan idin soo gaadhsiiyo mahadnaqa iyo sharafka aadna siiseen ee aad noogu timaadeen idinku annagana sharfaya baan anigu dee u kacay.
Waxaanu diyaar u nahay oo aanu halkan isugu nimi go'aankii halkaa ka soo baxay ee la akhriyayey. Shirkanina waa shir nabadgelyo, nabadgelyaa loogu fadhiyey. Nabadgelyadii hore lagu baaqayna waa lagu taageeray oo waanu ku taageersannay, waanu ku midownay goobtan iyadee Laasgalool. Tolkayana waanu ku maqashiinaynay iyo gobolka Sanaagba iyo xukuumadda Somalilandba midowgaanu midownay. Waana ku mahadsan tihiin guddoonka aad naga soo guddoonteen ee aad noogu timaadeen.
Sidoo kale ergooyinka soo ajiibay madashani oo iskugu jira boqorro, salaadiin, cuqaal ayaa iyana dhankooda mahadcelin iyo duco dardaaran.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay waxaanu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala guushan aa keenteen ee nabadgelyada ee barwaaqada ah ee midnimada tolka ah. Waxaan kaloo odhan lahaa, yaa midnimadaa ha idiin raacdo, wixii laydinku leeyahay aad iska bixisaan, hadda wada bixisaan, ducada iyo wanaagga iyo quruxda ku dara, tolkana haddii aan laba leeyahay eedihiisa yareeya. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad waxaanu halkan uga tahniyadaynaynaa beesha Axmed Faarax ee sida wanaagsan shirkooda u qabsaday ee u midoobay. Waxay ka dhigan tahay Biciidoo midoobay, Axmed Faarax oo midoobay wuxuu ka dhigan yahay Biciidoo midoobay.
Marka hore waxaan aad salaan kal iyo laaba salaamaya beesha Axmed Faarax ee shirkan qabatay. Beesha Axmed Faarax ee shirka qabatay waa salaamaya dhammaantood, salaadiin, boqorro, uqaal, waxgarad, waayo arag, guddoomiyeyaal, haween, dhallinyaro, dhammaantood waa salaamaya.
Wuxuu hadday taaliya hadday tumantahay waa tolloyo looma kala tagee. Haddaa midowdeen meeshaynu ka furfurannay haddaynu nahay Biciide Axmed Faarax bay ahayd. Haddaa midowdeen Axmed Faaraxow, annana waa midoobaynaa.
Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay shirkaa ha barakeeyo, Ilaahay ha hirgeliyo, Ilaahay kii midho dhala ee lagu intifaaco ee ay ummaddu u aydo ee Somaliland nabadgelyo u horseeda Ilaahay ha ka dhigo.
Shirka kan Ururshe dee waa sidaa loo yidhi, insha Allah kaasaa Alla tisqaadayaao beel waliba saasay noqonaysaa. Kaana intaasaan ka gaadhaya. Ka kale waxaan leeyahay nabadgelyada gobolka Sanaag horena uga socotay ee loo waday oo degmada Ceelafweyn ka socotay, halkana ka laga waday, aad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa soo dhaweyn.
Beeshan Axmed Faarax Ee qabatay ururiye. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, Ilaaha Raxmaanka waxaan ka rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in Ilaahay idin ururiyo.
Beesha Axmed Faarax ee shirkan ururshe nagu soo macsuuntay ee noogu yeelay maantana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Wuxuu noqon doonaa shirkii dee biciida dhan loogu ahaa yeela tahay iyo gobolka nabadkaa saxaan aflaan nabadgelyadii Ceelafweyn dee waagtuna kolley dee reer waayarkii ka maqnaa baanu ahayna waan idinku sugaynay. Waxaa leeyahay suldaanka nabadii waa kana shirkan wuxuu noqon doonaa shirkii lagu meerin lahaa dee nabadgelya ayuu noqon doonaa yeela.
Gebagabadiina waxaa hadalka soo afmaray Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale iyo weliba maareeyaha guud ee Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Raage Ibraahim, oo madashani ku sugnaa.
Halkan waxaynu ku xaqiijinnay oo isku raacnay oo beeshaynu ku shirtay oo lagu taageeray inaynu yagleelno nabad gobolka Sanaaga. Waxaa soo haray horumarinta oo aynu wax tabanayno. Waxaa laynagu xidhay oo hay-adihii internationalka oo dhan nagu xidheen amni. Haddii amniga la xidho, horumarkuna waa ku xigaya. Madaxweynaha qaranka Somalilandna waxa keliya uu u taagan yahay waxa weeye inuu hormariyo deegaanka iyo hay-adaha. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Wasiir Xasan Maxamed Cali waa wasiirka gobolka Sanaag, waa la soo shiray, waa isku ogeyn, howlo badan buu yeeshay, sidaa anaa ku matalaya halka ku taagan. Waxaa kaloo idin soo hambalyeynaya sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo shirka day to day la socday, inuu wanaag soo wadana ogaa. Dowladduna way la socotaa shirka, wayna hambalyeynaysaa.
Waxaa maqlayseen go'aamadii shirka ka soo baxay ee nabadgelyada lahaa, ee daris wanaagga lahaa, ee aanu ku dhawaaqnay, ee aad nala qaadateen. Iyadana aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Waxay beeshanu qaadatay oo la og yahay shirkii ugu dambeeyey ee lagu gebagabeeyey Ceel Afweyn, ee dowladdu iyo madax dhaqameedku iyo culimaaudiinta Somaliland ay qaadatay inaanaa nabadii jabine, beesha Axmed Faarax ay halkeedii u hayso, gacandhaafna aanay samayn. Waanuna sii xejin doonaa insha Allahu. Kaloo aan halkan idinka sheegayaa, hareerahayga waxaa taagan madax dhaqameedkii reerka oo aan kala maqnayn. Xagga dambe waxaa naga fadhiya culimadii, midnimaa naga muuqata. Gacmaha isqabsada, taaga. Sow midnimo maaha? Sow markhaati kama aha reer Somaliland wixii inala jooga? Alxamdulilah.